Waxaan markaa rabnaa shacabka Soomaaliya inaan mar kale xasuusino waxa aan ka digayna weyso dhacdooyinkoodii bannaanka ayay yaallaan, way caddahay. Su-aasha waxay tahay, yaa la sugayaa? Yaa laga sugayaa dalkan badbaadadiisa? Yaa looga fadhiyaa in oo dareenka annaga nagu jiro oo galo? Maxaa keenay inay wax kasta oo sharci darraa ay ku kacaan kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo taliska nabad sugidda ay u siiro gasho? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in dadkii siyaasadda ku jiray intoodii badneed ay noqotay siyaasadooda siyaasad la yidhaahdo muufaysi iyo maalin joog, oo ay ku filan tahay sandareerto maalintaas ay isaga furfuraan oo danahooda ay ku gaaraan. Waxaa keenay dad badan maxaa iga gale mar haddii aniga dhibka haysanin inay ku dhaqmayeen, oo mid kastoo ayaga ka mid ah maalintii uu lahaa aniga maxaa iga gale haddii hebel haysato, haddii sharciga lagu tumanaayo maxaa iga galay aniga, haddii hebel la weeraray maxaa iga galay aniga, maanay i haysataa, ama uu qayb ka ahaa ama uusan ka ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi bannaanka jooga ayaga ka ra'yi duwan ama mucaarad ku ah, inaysan cafinaynin siyaasi dowladda ka tirsan ee ayaga aan ku ra'yi ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi ayaga ka mid ah oo wax kala alalaasayay oo kala mashxaradayay, rag dad cafinaya inaysan ahayn ayaa cad.
Boliiska Soomaaliya ayaa lacag dollar ah oo ku jirtay boorso islamarkaana ka timid magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shakhsiga lacagtaasi soo qaaday ayay sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, ayna hayaan baaritaanno, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodisho, oo saxaafadda kula hadlay saldhigga dhexe ee booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta doolarka ee ka timid Nairobi islamarkaana la keenay magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliya.
18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahad celinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aada u fara badan ahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dacsiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Saansaan aan wanaagsanayn iyo jawi colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa uu wato Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka jirtay lagana dareemayay qeybo ka mid ah gobolkan Banaadir. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaaday kadib kala shaki soo kala dhex galay dhinacyadan, waxaana jira baqdin ay qabaan shacabka magaaladan, taasi oo ah in korkooda lagu dagaalamo maadaama aysan jirin xilligan cid qaadatay ama ku hoolan dhammaynta xaaladan cakiran. Dhinacyada iska soo horjeeda ee gulufkan uu ka dhexeeyo ayaa mid kastaahi waxa uu sheegayaa inaysan haatan qorshaha ugu jirin in ay geesta kale ay ku duulaan, waxaase sidoo kale ka soo yeeraya hadallo khatar ku ah nabadda. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ka duwan bilaha kale iyo in shacabka magaaladan qaarkood ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Cabdiqani Maxamed Axmed waa bara jaamacadeed, waxa uuna ka mid yahay bulshada ku nool gobolkan Banaadir. KNN ayuu la hadlay isaga oona ka digay Waxa ka dhalan kara xaaladan cakiran ee Muqdisho.
Maalmahan shaqaaqa iyo waxbaa jiro, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Xaaladda wadankan muddooyinkii dambe siyaasadda aadaa la isugu hayay. Annagoo dhahnaa shacabka Soomaaliya siyaasadda annagoo aada ula yaaban baa haddana waxaa soo baxay xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada dhexdeedii saraakiishii qaar ee dowladda u shaqeynaysay iyo ciidankii dowladda isku horfadhiyana lasoo sheegaya. Dadka Soomaaliyeed oo hadda bil Ramadaan lagu jiro, gaar ahaan dadka caasimadan, waxaan dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda amni ee soo korortay. Dowladda iyo dhammaan dad walba khuseysa amniga caasimadda waxaan ka codsanay inaan dadka shacabka korkooda lagu kor dagaalamin oo dadkaan ay ka daareen dagaalo iyo qax oo xil bil Ramadaan aysan u dulqaadan karin, duruufo amni wadanku uusan dib ugu laaban karin, oo ciddii caqlila oo madaxda oo shacabla oo dhaqameed wax ka codsanay in xaaladda hadda jirta magaalada dib baaris loogu sameeyo, dadku ay mataqaana in dib u qaxaan dadka aan laga shaqeyn. Dadku waxa u hadla waxay tahay dhaqan magaalada hadda, dhaqan oday dhaqameed oo isku taagay ama dhaqan midaysan oo magaalada ka jiro oo dowladda la macaamilayo oo xaalada jirta dejinayo anagu ma aragno. Kulana xildhibaana ayaan aragnaa oo qaarna ay dowladdu la safayin, qaarna ay dadkii weliba generaalkii dowladda muddooyinkii dambe is afgaran waayeen la safan. Xaaladuna hadda waxaad moodaa inay sal kala galaysa qaab qabiil, iyadoo la heli karaa xalka si kale in loo wajaho. Marka dabcan dadka magaaladan dhaqameedkoodii weli waxaad moodaa inaysan baraarug xaalad jirta aysan u qabin oo ayaga laftirkooda ay kala qaybsan yihiin. Marka dadka shacabka waa waxa in mar walba loo tiro u baahan oo xaaladda si dhow loola socdo oo dadkaan qax aysan dib u gelin oo musiibadan aan si fudud loo dhayalsan, sababtoo dagaalku wuxuu ku bilowdaa hab fudud, inuu joogsadana aad bay u adkaanaysaa.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in aan loo baahnayn in waqti xaadirkan ay Muqdisho gasho colaad sokeeye, isaga oona madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka la wadaagay inay oggolaadaan in la wada hadalsiiyo.
Dalka iyo dadka iyo diinta yaan lagu tumanin. Xamar burbur labaad kama baxdo. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka iska soo horjeedo, waxaan idinka codsanaynaa dad Soomaaliya oo walaalihiina oo idin dhex geli karaa jira, ogolaada inaan dhex galno oon arrinta ku dhammayno nabad iyo wanaag. Dadkaas waxaan ka codsanayaa inay noqdaan culamaa udiinka, waxaan ka codsanayaa aqoonyahanka inay noqdaan, waxaan ka codsanayaa dadkii waayo aragga ah oo dhaqmada inay noqdaan. Intaasaan ka codsanayaa oo aan tashanno si degdega oo aan dadkan kala dhex galno. Ummaddan burbur iyo dhaawac iyo dhimasho waa ka soo daashay. Ilaahan idinku dhaariyay yaan dib loogu celin. Weliba waxaan kaasan uga hadlayaa madaxweynuhu, ka joog waxa hayso, hala dagaalamin dadkaaga, ha dhaawicin dadkaaga, ha burburin guryihii Soomaaliya dhisatay. Taas aan leeyahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay, adinkana dib u istaaga, Soomaali ka warsuga. Haddaad ewel gaalo ka warsugi jirteen, maanta waxaan soo jeedinayaa in Soomaali laga warsugo. Deg degaan isugu imaanaynaa, cid walba ha loo gudbiyo oo Soomaali ah wixii danaynaayo maslaxa Soomaaliyeed.
Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan inay ka fogaadaan horinta colaad uu dhiig ku daato, waxaana odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culummada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ay ku baaqeen in miiska wadahadalka ay dib ugu laabtaan. Maryan Taqal Xuseen oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan dagaal, waxayna ugu baaqday in dhinacyada ay wada hadlaan.
Annaga waxaan nahay shacab, waxaan nahay haddana dumar Soomaaliyeed, waxaan nahay dad dagaaladii kasoo daalay dalkan kasoo daalay. Marka waxaan cod dheer ku leenahay, dalku dagaal uma baahna, ha la wada hadlo, ha la isla hadlo, ee heshiisaa jiro, ha la wada heshiiyo, ha la isu yimaado. Laakiin maanta in Soomaaliya qori loo qaado uma baahna, waa kasoo horjeednaa. Lama hadlinoo hadalna nagama rabaan, fadhina nagama rabaan, because ayaga dad barnaamijkooda wato oo ayaga shaqaysanayo waa shacabka Soomaaliyeed. Idinka inaa inta dhex martaan codkeenna soo aruurisaan maahane, annaga wax kale oo aan qaban karna ma jirto. Colaadna ma rabna, waana kasoo horjeednaa. Horena waa u dhahnay, waxaan hadda adiga kugu dhahay maa idaacadaha waa ka dhahnay, waa ka hadalnay. Dalku nabadu u baahan yahay, colaad uma baahnin. Sharciyaa jiro, sharciga hadduu wuxuu u banaynayo qofka tallaabadaasuu qaadaya. Haddii sharciga uu qaldan yahay, sharcigaa lagala hor imaana, shuruucdaa la isugu imaana, sharci yaqaanaa jooga, dastuurka dadku ka dhexeeya, qodobkiisaa la sheegi karaa, wixii xaqdarra waa laga wada hadli karaa. Laakiin haddii la isaga jawaabo kana awood kana awood, awoodaa la isu Waxa dhan oo loo danleeya waxa waaye shacabkan in la baabi'iyo. Garab ma siinayno annaga qof fidna abuuraayo, garab ma siinayno qof dalka duminaayo, garab ma siinayno dhibaato wixii abuuraayo. Guud ahaan qof kasta oo dhibaato dalka ku abuuraayo waa kasoo horjeednaa. Masaakiinaana diyaarna uma nihin inaan maanta dhegaysano wiil Soomaaliyeed iyo in la dilo oo aan meydkiisa duugno. Agoontii hore oo Soomaaliya dhimataa meelaan geyna la'ana. Marka waxaan leenahay dalka nabad ha lagu soo bilaabo. Waxaa jooga culimaa udiin, waxaa jooga aqoon-yahan, waxaa jooga waxgarab, hala wada hadlo.
Xaaladda magaalada ayaa haatan degan, balse waxaa weli qeybo ka mid ah caasimadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib muddo kordhin baarlamaanka uu u sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Taas ayaana quus ka dhigtay rajo walba oo laga qabay in xilli dhow dalkan ay ka dhacdo doorasho raalli laga wada.